Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna. Intay fiidu tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada kulamadii laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League. Habeenka quruxda badan ee goolal fara badan layska dhaliyo, ciyaaro cajiiba daawateen, islamarkaana unbelievable ay ahaayeen. Habeen waaliya sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa ciyaar ciyaar dhaaftay iyagu ay soo bandhigeen marka la eego wiilasha Bavaria, nadiga Inter Milano, Liverpool iyo weliba dhammaan kulamadii kale la ciyaaray aan dul istaagi doonaa, waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zakfones iyo weliba shirkadda Somai TV. Aanu ku bilownay dabcan kulamadii la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa kiwii ugu horreeyey la ciyaaray nadiga Club Braga iyo weliba FC Porto. Club Braga caaw wixii ku dhacay lama garanayo. Caaw wixii ku dhacay waxaan la garanayn baa helay. Ha wax yaab leh oo weliba lala yaabay in markaa kooxdii dhammayd qaabkaas ay noqoto, waa lala cajabay oo dadkao dhanba lama filaan bay ku noqotay. Wiilashii Club Braga ahaa afar gool baa loo dhiibay, ciyaar waali bay noqotay. Markaa gruupka B B ku jira iyagu mar bay soo baxeen, iyagu kaalintooda waa caddahay, dood fara badan lama gelinayo, waa soo baxeen markaasi. Laakiin in qaabkaas iyagu ay noqdaan ayaa dood fara badan iyadu dhalisay. Isla markaana waxaa layidhi Porto maxay tahay, maxay soo cuneen caawo? Laakiin Porto waa laga yaabay ninkii Taremi ahaa iyo weliba markaasi raggii kale ee kooxda ayaa faki Evanilson iyo marka nadiga kubadda cagta FC Porto ayaa la tilmaamaya iyagu in ay markaa adkaadeen, weliba afar gool iyagu ay ku garaaceen kooxda Club Braga, taasoo siisay kooxda in iyagu markaa jadwalka meel wanaagsan ay kasoo tiigsato. Gruubka waxaa hogaaminaysa Club Braga oo 10 dhibic leh. Markaas iyagu mar hore bay soo baxeen, isla markaana nadiga FC Porto hadda 9 bay iyagu timid, isla markaana waa soo guuleysteen. Waxay sugi doonaan kulanka finalka ee dambe, iyada iyo Atletico baa loo faystayn doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Aad bay markaa ciyaarahoodu cajiib bay u ahaayeen qaabka markaa wiilashan kulanka ay u ciyaareen. Laakiin kulankii kale cajiibka ahaa ee la ciyaaray waxa uu ahaa kii kale ee nala ku lugooyey ee markaasi Inter Milano iyo Viktoria Plzen. Laakiin waxaan ka hadli doonaa kulanka naadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba Rangers. Napoli waa iska kacsan tahay, isla markaana kulan kale wey iska adkaanayaano 15 dhibcood oo nadiifa. Macnaha shantoodii kulanan ay ciyaareen min saddexdooda dhibic bay qaateenoo 15 kulan, macnaha 15 dhibic bay qaadanayaan shantooda kulan iyagu ciyaareen. Macnaha 3 iyo 3 dhibic ayay kulan kasta qaadanayaan. Wax guuldaro ma jirto, dhibic maysan lumin, barbaro ma jiro, iska hilmaan. Markaasi nadiga kubadda cagta Napoli waan ku tegi doonaa oo waan sharixi doonaa marka la ego nadiga kubadda cagta ee Napoli. Markaa caawa guusha iyagu ay gaareen, markaasi wiilashoodu iyagu loo wakiishay, weliba xitaa gool fara badan ayaad arkayseen, unbelievable iyaguna ahaayeen. Giovanni Simeone oo laba ka mid a goolashaasi ku tuurtay ayaad arkayseen. Taariikh ayuuna ku galay Giovanni Simeone. Macnaha marka la waxaa taariikhda dhacday laba Argentinian ayaa afar gool dhaliyay afartooda kulan ee ugu horreeyay tartanka Champions League. Giovanni Simeone baa sameeyey hadda horena waxaa u sameeyey aabihii oo ah Diego Simeone oo taariikh isaguna dhigay. Markaasi cajiib buu isagu ahaa, lagama shakin karin, unbelievable baan dhigi karaynaa. Ima naadiga kale caanka ee Liverpool iyagu way ciyaartay, gruupkan bay ku jiraan. Liverpool ilmihii Ajax bay intay qabsadeen wixii ay ku dhigeen ma sahlanayn. Weliba xitaa Moxamed Saalax iyo Darwin Núñez iyo Harvey Elliott, yacni waa wiilashii Salax waa iska kacsanaysa. Markaana goolka Elliottna isagaa caawiyey, kii koowaadna isagaa dhaliyey. Henderson kubadda Salax uu dhaliyey kubad lala indha daraandara bay ahayd, cajiib bay ahayd. Weliba xitaa lagama shakin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Qaab waaliya ayuu isagu u sameeyey ninka Moxamed Salax. Weliba kaalinta labaad bay iyagu markaa hadda degayaan rasmiyan. Nadiga kubadda cagta Liverpool way gudubtay, kaalinta labaad bay kusoo bixi doonaan. Kulanka finalka ee soo aadan wuxuu noqon doonaa kulanka soo aadan ee Napoli. Markaas baa la eegi doonaa see noqonaya, laakiin waxay u badnaa doontaa Napoli booskeeda ay xajisan doonto. Looma badinayo marka booskaasi in dhibaato ay kala kulmaan, kaalinta koowaad inay qaadan doonaan baa la qiyaasayaa. Marka iyagu heerka xiga bay gaarayaan nadiga kubadda cagta Liverpool rasmiyan. Ajax bay qaatay, Ajax waa dagaalamin. Ajax waxay aadayaan marka tartanka Yurub Liiga rasmi ahaan iyaguna. Rangers iyagu baa dagaalamaya, laakiin Rangers hadda 17 gool baa lagu leeyay, kuwana 10 gool baa lagu leeyay. Marka way adag tahay markaasi kulanka soo aadan in 10 gool looga adkaado kooxda Ajax. Marka Ajaxna Europa League bay aadaysaa, Rangers gurigeeda bay aadaysaa, Liverpoolna waxay aadaysaa heerka xiga, taasoo ka dhiga markaasi wiilasha Liverpool inay shaqaysteen. Markaa Maxamed Saalax taariikh buu isagu sameynaya. Darwin Núñez very waxaa lagu leeyahay Kulamo xiriira buu isagu ka dhalinaya oo away ah nadiga kubadda cagta Ajax. Markastoo gurigooda uu tago waa jecelya, gool buu ka dhaliyaa. 2021-kii, 22-kii Benfica isagoo ka tirsan buu gurigooda ugu tagay Ajax, gool buu kasoo dhaliyey. Haddana waxaad arkaysa caawa waa u tegey, waana kasoo dhalinaya. Darwin Núñez waa soo dhalaalaya. Ma jiro taariikhda nadiga kubadda cagta Liverpool nin kulamada Champions League kaga caawin badan Mohamed Salah. Taariikhda baa layidhi soo helaysid. Isaga waa taariikh buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa Mohamed Salah waxaa lagu leeyahay hadda cidda goolasha uu dhalinayo xilaareedka ma jirto cid ka gool badan tartanka Champions League. Weliba xitaa 42 gool buu isagu dhaliyey, wuxuuna ka sara marayaa taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool 42 gool maadaama uu dhalinayo Champions League. Xidiga hore City ugu ciyaari jiray 41 gool buu isagu lahaa, Sergio Aguero. Isaga ayaa taariikh kala dhigaya, isla markaana ka sara maraya Liverpool. Marka taariikh cusub iyo calan cusub bay u suranaysaa, isla markaana Liverpool waa shaqaysteen. Libaaxyadii Liverpool ahaa is back baan dhihi karaynaa. Ciddu way soo noqotay, caajiib baan dhihi karaynaa. Weliba lagama shakin karo markaa kuwa waa tageen, sida kelmaddu macno u leedahay, dad tagay ayaan dhihi karaynaa, maxaa yeelay mustawaha iyagu ay soo bandhigayaan kulankan ma xuma. Marka way nasanayaan, hadduu waa soo baxeen, waa ciyaareen, mustawa cajiiba markaas iyagu soo bandhigeen. Laakiin markan waxaan aadi doonaa kulankii nala ku soo lugooyey. Salax wacdar buu sameeyey sida Nunes waad arkaysaan. City iyo markaa xalay bay ciyaareen. Kuwa Liverpool baa marka caawa iyagu diiqya ka ahaa. Unbelievable baad dhihi karaysaa markaasi siday u ciyaareen. War kulankii nala ku soo lugooyey baan ka hadlaynaayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona tabardarri meel laga gaaray. Markii hore waxaa la dhahayay mucjisaa dhacaysa, saan baan yeelaynaa. War ninkii markaasi ahaa Laporta wuxuu yidhi aniga riya baan haynaa. Waxaasoo dhan bay ku hayeen 24-kii saaca lasoo dhaafay. Xataa taageerayaasha waa lasoo kiciyey. Macnaha ninkii taageerayaasha isagu dan kale kama lahayn, waan ogaa marka waaba ogaa isagu in markaa meel ay gaareen kooxde. Keliya wuxuu ka rabay baa layidhi tikidhada in garoonka ay usoo camiraan, meelaha marka xoogaa dee tikidhadiisa ay u gadmaan markaas. Laakiin wixii ku dhacay wax yar ma ahayn baa layidhi kooxdiisa Barcelona. Laakiin Barcelona intaan la gaarin, Victoria Plzen bay markaa iyagu soo taageereen oo yidhaahdeen anagu war caawa wax darabay samaynaysa. Ilmihii bay soo lugooyeen. Ilmo la soo lugooyey un baan dhihi karaa aniga, wax intaa ka badan lama dhihi karo. 15 daqiiq markii markaa ciyaartu ay socotay, 0-0 lasii waday, 20 daqiiq bay gaartay, 30 daqiiq bay gaartay. Waxay yidhahdeen bes waaye, mucjisadu waa bilaabatay ee Bayer aan isku sii diyaarino. Maxaa Bayer la isku diyaarinaya? 5 daqiiqa kadib waxaa timid kubaddii madax uu ku dhaliyey Mkhitaryan. Dzeko baa haddana raacsaday. Dad iyaguba kaba soo qaadba Inter Milan caawa haddii ayba laga badin lahaa oo Victoria Plzen taariikh ay samayn lahaydoo wacdare ay dhigi lahayd, yaa loo badina? Nina isagoo badin kari maa loo badinaa? Victoria Plzen dhar inta soo gashato ma Bayer la ciyaare? Lama ciyaarayso. Nink Bayerba ninkan tabar maba uu helaba Xavi wiilashiisu. Markay arkaan Barcelona kuwa kale bay noqdaanba. Kuwan waxaa arkaysaa mar naadiyada Jarmalka iska garaacaya Bayertan. Bayer mar walbay aragto Barcelona, waxaa waaye Barcelona waxay iska noqonaysaa Osasuna, meel kale iyo Huesca iyo ay iska noqonayaan. Caawa korkoodii baa shaahi lagu cabaytiyey ka dhacday ciyaartii markaasi garoonka Camp Nou. Caawa fadeexad bay ku dhammaan lahayd markaas, 5 iyo 6 bay gaari lahayd. Haa, mar walbay Barcelona Bayer aragta markaa waxay noqotaa koox jilcan oo aan awoodin, oo weliba xitaa aada u jilcan marka la eego wajihidda kooxdan reer Bavaria. Bavaria ciyaartii ka dhacday caawa waxay ahayd mid lama filaana oo cajiib ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaarteedu waanu sharaxaynaa markaan idhaahno maxaa ku dhacay, maxaase ka qaldanaa. Waxyaabihii ka qaldanaa waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxay tiri waan ciyaarayaa difaaca kooxdu, waxaan rabaa in pressing aan sameyo ama aan cadaadiyo, waxaan rabaa saddexda dhinac ee kooxda markaasi ee weerar iyo difaac in aan markaa kala dagaalamo oo aan difaacaygu soo hormariyo markaa. Laakiin mashaakilka kooxdu waxay ahayd in kooxdu aysan awoodin orod ahaan iyo jir ahaanba kooxda kale inay la ordaan, taasoo markaa mashaakil kooxda ku noqotay. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee Bayer waxay ku fiicneed difaaciyan iyo weerar ahaan iyo qadka dhexe iyo weliba markaasi wax walba way lagaga wanaagsanaa Barcelona. Sababtaan kuu sheegayaa, markaad aragtid farqiga wuxuu ahaa orodka iyo awoodda jir ahaaneed. Haddii lagaa orod badan yahay, awoodda jir ahaaneed waa lagaa fiican yahay, waana markaasi laga adkaysi badan yahay. Sababtoo markaad aragtid xidiga nadiga kubadda cagta Barcelona markaa isagu ciyaaraya ee ugu roonaa wuxuu ahaa ninkii markaa taqaaneen Dembele. Dembele isaguna markaasi xidiga ka ciyaaraya garabka caawin badan kama helin. Mashaakilka aadka markaa kooxda u dilay wuxuu ahaa in aysan ordi karin xidigooda. Tusaale fiiri goolka koowaad, kooxda Barcelona waxay dooratay difaaceedu inuu soo hormaro, isla markaana ay pressing sameeyaan, mar walba isku daya inay cadaadiyaan. Naadiga Bayer waxay ku guuleysanaysay in build-upka ay soosiyaan ama xitaa ay jibiyaan cadaadiskii Barcelona. Maxaa laga rabaa marka?
Pressing mar kale cagsi inay sameeyaan oo ay mar kale ay cadaadeen si qadka dhexe kubadda ay u joojiyaan. Xidigihii qadka dhexe Barcelona waxay awoodi waayeen in markaa joojin ama iftikaa kubadda ay ka sameeyaan bartamaha garoonka, taasoo keentay markaasi in nadiga kubadda cagta Bayer ay dhex marto xidigihii markaa Barcelona. Isla markaana fiiri goolka markaasi ka dhashay Bellerin oo kale, wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu liitay. Busquets oo kale caawa wuxuu ahaa zero qadka dhexe, waxaad arkaysa markaas, waayo joojinta qadka dhexe raggaabaa markaa qaabilsan, laa De Jong walaa kuwii kale. Qadka dhexe Barcelona ma ahayn mid aad u wanaagsana oo kooxda caawinayay. Taa waxay keentay marka goolka koowaad arag markaa kubaddii loo tuuray Mane, kubadda inta uusan gaarin eeg yaad yaa lahaa mas-uuliyadda yaa lahaa. Arag ninkii ahaa Bellerin, yani Bellerin waa zero ayaad dhihi karaysa caawa marka la eego. Goolka labaad qaladkiisu isaguna waa yeelanaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona way awoodi weysay markaas inay la orodo xidigihii kooxda kubadda cagta ee Bavaria, isla markaana gool labaad iyo saddexaad ciyaartuna way iska dhammaatay. Reer Camp Nou taageerayaashooda ad arkayseen iyagoo isha ka eegayo ciyaarta keliya dhahaya "Yes we can", waan awoodnaa inaan sameeyo. Maxaan awoodnaa? Macnaha waan awoodnaa tartanka Europa League inaan ku guulaysano. Haa, xaalka saasuu noqday. Marka hore waxay kulahayn iyagu waxa waaye tintooda dhinac uma xiiranta, maqli jirta hebel. Ha, Barcelona tintooda dhinac uma xiiranta. Waxay ku leeyihin annagu haddaan sidaa shalay idin niri, haddana waxaan idin leenahay Europa League yes we can, waa awoodnaaba inaan soo qaadno. Ha, maxaa diiday? Maxaa diiday Europa League inaan soo qaadna bay leeyihin. Warkoodu waa kaaday, maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartid. Waxay ku leeyihiin annagu saas baan yeelaynaa. Marka waa kaa Aubameyang bay soo direen baa lagu leeyay. Fiiri, Aubameyang bay soo direen. Aubameyang wuxuu awooday baa layidhi Chelsea kaalinta koowaad inuu kusoo saaro, halka Barcelona iyagu kaalinta saddexaad ay ku dhamaysteen Europa League, iyagu khamiisley aadi doonaan. Maxaa ka leedahay marka? Barcelona waxay fashilantay sida kelmaddu macna u leedahay. Mane gool saddexaad baa Gnabry ba laga cafiyey goolkiisu, cajiib isagu ahaa. Mane waa raaxaystay isaguna. Ninkii kale markaa Choupo-Moting korkoodii buu shaahay ku cabay, ma ka shakin karaysid markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt waa lasoo lugooyey. Tottenhamna waxa waaye Europa League bay u socotaa. Xaalkoodu ma qurux badna gruupkaas iyagu dhiig waxaa ku jira Eintracht Frankfurt iyo Marseille iyo iyaguna xaalkoodu ma kuwa qurux badan. Macaa waxaad arkaysa Lewandowski meelaha qaylinayo, lugta qabsanayo, rigooraha la ii dhigo, jidka taagana la arkay. Waryaa, rigooradaada ma aqaani. Antonio Taylor wuxuu yidhi wax rigooraan kuu dhigay ma waaba ku qaldamay, jilibka fur baa layidhi. Waa la bursaday markaas isagoo caraysan oo qaylinayo, quuqla iska noqday ayaad arkaysan ciyaartoo dhanba markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Marka xaalka ma qurux badna, isla markaana waxaa leeyahay ma sahlanaanayo. Marka waan arki doonaa gruupka isaguna Tottenham iyo Eintracht Frankfurt iyo Marseille. Waxaan u dayn doonaa maalma kulanka ugu dambeeya. Kulankaas baa markaa la go'aamin doonaa, isla markaana uu noqon doonaa midka la xadidayo xiliyaareedka iyo weliba markaas halkay aadi doonaan Spurs iyo Eintracht Frankfurt iyo Marseille. Markaas baa la xadidi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Club Brugge iyo Atlético Madridna kulan kaleba uu noqon doonaa xadidaadiisa, ama markaa natiijada kulanka soo aadan ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka caawa Barcelona waa la garaacay oo la ruugay oo korkoodii baa shaahi lagu cabay. Meelahay markaa dirayaan Aubameyang, waa ka Aubameyang Chelsea siduu kasoo dhigay eeg. Hadda marka idinka meelaha wareega marka dhaha saas baan rabnaa iyo tabartiinaba maaha. Maxaad leedihiin? Riyaa dhacaysa iyo kan baan yeelaynaa iyo tiinii baaba idin haysataba. Dad toodii haysato maxay iyagu qaadaanba? Maxay qaadayaanba? Marka wax ma qaadaya. Waxyaabaha ugu cajiibsana waxaa ka mid ah ninkii Van Dijk ahaa. Waxaa kulahaa Klaassen baa isagu celina. Klaassen waa yaabay marka wuxuu yidhi maxaa adiga maxaa qabanaysa buu yidhi. Ani ma hortaaginta koorna maa rabtaa? Ma waa ka yaabay. Waxyaabihii laga yaabay bay ka mid ahayd caawa markaasi. Waxyaabihii ugu cajiibsanaa tartanka Champions League marka Bellerin iyo weliba marka fadeexadii ka qabsatay baa ka mid ahayd. Here we go, mar kale waxaad aragteen tartanka Europa League. Wala Europa League ka waran? Waxaa suuragala Tottenham iyo naadiga markaasi Man United iyo Arsenal iyo markaa Barcelona iyo Sevilla iyo balaayo, Juventus iyo balaayo dhan baa la isugu geeyey. Marka wallahi kanaaba ka waran Messi 17 sano ka tirsanaa Barcelona, weligii marna kama ciyaareen tartanka Europa League ee reer Khamiis. Markaasi Barcelona kadib fadeexadii 2018-kii waxa waye Roma, kadib markaasi halkaaba lagu reebay, kadibna Liverpool baa reebtay, kadibna Bayern baa sideedu kaga adkaatay. Wixii intaa ka dambeeyey Europa League baan iska aadina, tabarteen annaga kuwa maahine, Europa League baan iska aadina. Meelahay wareegayeen Europa Leaguegaas iyo iska wareegayeen sanadka Europa League waa u dhacayaan. Messi siduu uga tegey Europa League bay markaa Barcelona ka ciyaaraysaa. Aad waan sadii sii shaar gareey, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.